Shirkadda Qaranka ee Batroolka Turkiga (TPAO) ayaa heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta ah la saxiixatay shirkadda weyn ee laga leeyahay Mareykanka ee Chevron, tallaabadaas oo qayb ka ah dadaallada xukuumadda Ankara ay ku dooneyso inay ku soo saarto kheyraadka dabiiciga ah laga bilaabo Badda Madow ilaa xeebaha Geeska Afrika. Wasiirka Tamarta ee Turkiga ayaa shaaciyay heshiiskan isfaham oo lagu kala saxiixday magaalada Istanbul, kaas oo dhabaha u xaaraya in labada dhinac ay iska kaashadaan mashaariicda sahan u sameynta iyo soo saarista shidaalka, ha noqoto gudaha Turkiga ama masraxyada caalamiga ah. "Innaga oo ka duuleyna shaqadeena ka socota Gabar iyo Badda Madow, isla markaana kaashaneyna dadaalladeena caalamiga ah, waxaan hiigsanaynaa in PTAO aan u beddelno shirkad caalami ah," ayuu yiri wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa X. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono yoolka fog ee shirkadda oo ah in la gaaro awood wax soo saar oo u dhiganta 1 milyan oo fuusto maalintii. Heshiiskan ayaa noqonaya kii labaad oo ay Turkiga la galaan shirkadaha waaweyn ee tamarta Mareykanka sanadkan gudihiisa, iyadoo horey heshiiskan mid la mid ah loola galay shirkadda ExxonMobil. Tani ayaa muujinaysa sida Turkiga oo ku tiirsan tamar dibadda laga keeno ugu dadaalayo inuu helo maalgashi iyo farsamooyin casri ah oo reer galbeedka ah si uu uga faa'iideysto kheyraadka ku jira badaha moolka dheer. Heshiiskan Chevron ayaa kusoo beegmaya xilli uu Turkigu u diyaar garoobayo howlgal culus oo dhinaca shidaal qodista ah oo laga fulinayo xeebaha Soomaaliya, oo ah dal xulafo dhow la ah Ankara, halkaasna ay ku leeyihiin saldhiggooda militari ee ugu weyn ee dibadda. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in markabka casriga ah ee qodista ee lagu magacaabo Kerim Bey, oo dhowaan kusoo biiray raxanta maraakiibta Turkiga, loo diri doono biyaha Soomaaliya si uu u hogaamiyo howlgalkan. Markabkan ayaa ah nooca jiilka toddobaad oo leh awood farsamo oo sareysa. Howlgalkan ayaa daba socda heshiis taariikhi ah oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho horaantii sanadkii 2024, kaasoo shirkadda TPAO siinaysa xuquuq gaar ah oo ay shidaal ugu baari karto kuna soo saari karto saddex xirmo oo ku yaala badda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, howlaha qodista ayaa bilaaban doona horaanta sanadkan, iyadoo la beegsanayo kaydadka ku jira badda gunteeda hoose, kuwaas oo horey loo aqoonsaday kadib sahan dhammaystiran oo uu sameeyay markabka cilmi baarista sanadkii 2025. Qiyaasaha hordhaca ah ayaa muujinaya in Soomaaliya ay yeelan karto kayd gaaraya ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal iyo gaas ah, inkastoo dhulka uu wajahayo caqabado dhanka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa madax-bannaanida tamarta ka dhigay tiir-dhexaadka siyaasaddiisa dhaqaale, maadaama Turkiga uu sanadkii hore ku bixiyay qiyaastii 70 bilyan soo iibsiga tamarta, taas oo culays weyn ku haysa miisaaniyadda dalkiisa. Iskaashiga Turkigu la sameynayo shirkadda Mareykanka ee Chevron ayaa astaan u ah in Ankara ay dooneyso inay ka faa'iideysato khibradda warshadaha Mareykanka si loo dardargeliyo mashaariicdan hamiga leh. Inkasta oo mararka qaar ay jiraan madmadow diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal marka laga hadlayo khilaafaadka gobolka.